Cabdiraxmaan iminkaan waxaan ku adeecayaa anigoo firfircoon, halka dawladdii hore waxaan adeeci jiray anigoo yar dhibsanaya, moogta. Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, maalinta uu awrku ka dhex baxo irbadda yar daloolkeeda ayay Somaliland Soomaaliya Somaliland ictiraaf siin ay, ma garanaysaa, ictiraaf u oggolaan kartaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana, bartay xidhiidhada caalamigaa, fahmaya siday dawladuhu shaqeeyaan iyo sistamkooda. Markaa waynu ku adeecaynaa madaxweynaha, waynu ku adeecaynaa wuxuu soo jeediyo. Hawshan ay guurtidu soo jeediyeen ah in la laalo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey, oo ujeedkoogu ahaa markaasi in Somaliland ictiraaf ay ku hesho beesha caalamka ay kaga hesho. Soo jeedintoodaasi anigu waan ku raacsanahay. Sababtaan ugu raacsanahayna weeyaan caqli iyo sharci marka loo eego, dee waxa weeyaan magaranaysa, caqliguna ma keensanayo maanta Soomaaliya waxay inoo soo wado, waan ognahay oo Soomaaliya inayna maanta ictiraaf Somaliland inay siisay iska daaye, maciishadii ay ka xidhayso iyo meelihii ay dadku ka ceeshayeen oo wixii cadaawad ay ku salaysantahay waynu iska ognay, oo taasi waa doqoni magaratay. Marka iyadoo taasi jirto haddana inay ictiraaf inoogu deeqdo, dee anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, maalinta uu awrku ka dhex baxo irbadda yar daloolkeeda ayay Somaliland Soomaaliya Somaliland ictiraaf siin ay, ma garanaysaa, ictiraaf u oggolaan kartaa. Maalinta awrku ka dhex baxo magaran irbadda yar daloolkeeda, dee weynanu ognahay awrku inaanu ka dhex bixi karin irbadda yar daloolkeeda. Markaa taasi waa waxaan marnaba dhacaynin, wax lagu Somaliland ay markaasi maadadaalo ay ka dhigato oo, ma garanaysa, ay ku lugoodana ma aha. Soo jeedintoodaasina way fiican tahay. Dee dhanka kale markaan ka eegana, dee kolley innagu dawlad baynu u xil saaranay howlahaasi, oo waxay nooga mas'uula maanta waxa weeyaan dawladda aynu doorannay, isla markaan ka mid ah anigu dadkii doortay, waananu dhaarsanay madaxweynaha meesha uu isagu ka dhex Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheennu, yaanan Cabdiraxmaan odhanayna, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana, bartay xidhiidhada caalamigaa, fahmaya siday dawladuhu shaqeeyaan iyo sistamkooda. Markaa waynu ku adeecaynaa madaxweynaha, waynu ku adeecaynaa wuxuu soo jeediyo, waana sharci in lagu adeeco. Nebiguna wuxu uhi sal alay slam: "Alsamcu waddaaca cala almar'i almuslim maa lam yamur bimacsiya." Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahy inuu madaxweynihiisa adeeco haddii aan macsi la farayn. Markaa adeecistaasina sawaaun fii manshadika, markaad firfircoon tahay, wa makrahika, markaad markaasi karaahiyeysan tahay, way noqonaysaa. Cabdiraxmaan iminkaan waxaan ku adeecayaa anigoo firfircoon, halka dawladdii hore waxaan adeeci jiray anigoo yar dhibsanaya, moogta. Dee niyo say tahay ma garanaya, waan yar dhibsan jiray, moogta, laakiin iminka tan laabtaan u sii daayay oo xagga min Allahudaan ka ogolahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.